War degdega: boqolaal ciidana oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo wata baabuurta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa soo gaaray furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya saraakiisha ugu caansan ciidamada difaaca beesha Ciise. Howlgallo culus ayay bilaabeen ciidamada beesha Ciise gobolada Awdal iyo Salal, deegaano badan oo kamid ah, iyadoo dagaal kooban gobolka Awdal ku dhex maray ciidamada difaaca beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland oo deegaanadaasi ka bilaabay howlgallo culus ay doonayaan in hubka dhigis ay kaga sameeyaan ciidamada beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey iska horimaadkaasi, khasaaraha ka dhashay iyo howlgalkii ugu cuslaa oo ciidamada difaaca beesha Ciise ay ka bilaabeen gobolada Awdal iyo Salal. Ugaaska guud ee beesha Ciisena amarkii ugu dambeeyey uu siiyey ciidamada beesha Ciise, waxauna ku amray inay bilaabaan howlgal culus oo sifayna oo deegaanada beesha Ciise xuduudeeda lagu soo xidhayo maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamaya gobolada Awdal iyo Salal, ciidamada beesha Ciisena laga sifeeyo, sidoo kalena la iska caabiyo ciidamada Somaliland ee doonaya hubka dhigis ay ku sameeyaan ciidamada difaaca beesha Ciise. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo gaaray gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Gaarisa, oo dagaal ba'an ku dhex maray ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada Somaliland. Haddaba halkaasi waxa uu tagay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdulla Sandheere gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Gaarisa, iyo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Dagaal culusna waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan oo dhex maray ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iskarabsanaya iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Walaadka magaalada Baydhabona waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo trabeel ah oo ka tirsan ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Soomaaliyana waxa ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada dalka Soomaaliya hadda uu ku hogaaminayo ay tahay mid khatar ah, dalka Soomaaliyana loo baahan yahay in hadda la badbaadiyo. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan si shirkada bartan YouTube subscribe sar, kamid ah dadka aad ka tara badan warbixinadan sida joogtada halkan waa socda. Aynu ku bilaaban. Ciidamada difaaca beesha Ciise ayaa waxay howlgallo culus ka bilaabeen gobolka Awdal iyo gobolka Salal, deegaano badan oo kamid ah, iyadoo la arkaya ciidamo trabeel oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise hore ee dagaalka. Wararka ka imaanaya gobolka Awdal ayaa sheegaya in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise ay kusoo qulqulayaan deegaano badan oo hoostaga Gaarisa iyo deegaan kale oo hoostaga, halkaasoo la arkaya boqolaal ciidan oo wata hubka noocyadiisa kala duwan oo kusoo qulqulaya deegaanka Gaarisa iyo deegaano badan oo hoostaga. Waxaa la arkaya ciidamo trabeel oo ka imaanaya gobolka Awdal iyo gobolka Sal iyo dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba dalka Jabuuti meelo kamid ah oo beesha Ciise ay degto, iyadoo la arkaya ciidamadan oo furimaha hore ee dagaalka si toos ah usoo gaarayo. Ciidamadaasi waxaa hogaaminaya saraakiisha ciidamada difaaca beesha Ciise ugu caansan, howlgalladana u qaabilsan, kana soo dagaalamay meelo badan oo kamid ah dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka City oo dagaal ba'an uu ku dhex maray ciidamada difaaca beesha Ciise iyo weliba ciidamada Cafarta, halkaasoo casharna laawaan ay ku dhigeen. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca beesha Ciise oo furimaha hore ee dagaalka soo gaaray waxa uu shaaca ka qaaday in furimaha hore ee dagaalka ay yimaadeen in deegaanada beesha Ciise ay difaacaan, cid kasta oo kusoo xadgudubtana casharna bay labaana u dhigaan. Waxaanu furimaha hore ee dagaalka usoo gaarnay inaanu iska caabino deegaanada beesha Ciise ee duulaanka lagu yahay, haddii ay yihiin ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale ciidamada beesha Samaroon oo beesha Ciise halkaasi kula dagaalamaysay, una dulqaadan mayno in beesha Ciise deegaanada lasoo weeraro, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise oo warbaahinta kula hadlay gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo howlgallo culus halka ay ka wadaan. Waxaan u nimid deegaanadaasi in deegaanada beesha Ciise xuduudkeeda aanu soo xidhno, amarka guud ee u bixiya waaska guud ee beesha Ciise, Waas Mustafa Waas Maxamed Waas Ibraahimna aanu si toosa u fulino, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca beesha Ciise. Kale sohorimaad ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan deegaan hoosta Gaarisa, halkaas oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada difaaca beesha Ciise iyo weliba ciidamada Somaliland oo deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyay doonayay inay halkaasi hub aruursi ku bilaabaan. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhacay deegaan 10 kilomitir u jira deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal, halkaasoo food ay isku dareen israstina ku dhex martay ciidamada beesha Ciise iyo ciidamada militariga Somaliland oo deegaanadaasi ka bilaabay howlgallo culus ay doonayaan in hubka dhigis ay kaga sameeyaan ciidamada difaaca beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyay kula dagaalamayay ciidamada Somaliland gobolka Awdal iyo gobolka Salal meelo ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere oo gaaray gobolka Salal, gaar ahaan deegaanka Gaarisa, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in deegaankaasi uu yimi inuu nabadeeyo, isagoo shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in beelaha Samaroon iyo Ciise ammaanka ay ilaaliyaan. Waxaanu u nimid deegaankaasi inaanu nabadda kusoo dabaalo deegaanadaasi, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalla Sandheere oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Gaarisa ee gobolka Salal. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Samaroon iyo Ciise inay sidoo kale la shaqeeyaan Somaliland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wafdi ballaaran hogaaminayo ka degay deegaanka Gaarisa ee gobolka Awdal, isagoo shaaca ka qaaday in nabadda ay muhiim tahay in la dhowro. Laakiin Dhaqanka ee beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland aysan daacad ka ahayn wadahadallada iyo weliba ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim, ayaa amar guud waxa uu ku siiyey ciidamada beesha Ciise in ammaanka deegaanadooda ay ilaaliyaan, sidoo kalena cid kasta oo kusoo xadgudubta cashar labalabana ay u dhigaan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal culus uu ku dhex maray deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka. Warkaan ku helna deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaal baan halkaa uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka hoos garabsanaya iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo halkaasi cashar nabaylawana ay u dhigeen ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka oo kooxda ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo jab xooga deegaanka ayaa waxay si weyn u garabsanayaan ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoo howlgalladii ugu cuslaa halkaas ay ka wadaan, waxayna deegaano badan ku qabsadeen oo kamid ah gobolka Hiiraan ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka, oo kadib markii halkaasi ka kiciyeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ay kula dagaalamayeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta tobnaad oo warbaahinta la hadlay waxay shaaca ka qaadeen howlgal qorshaysan oo ka soconayo meelo badan oo kamid ah gobolka Hiiraan, halkaasna ay ku qabsadeen deegaano aad u tiro badan.
Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ay kamid yihiin golaha wasiirada iyo weliba dad badan oo la socday ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari ee gobolka Sool, halkaasoo hogaamiyaha maamulka waqooyi bari Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye, xubno ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka waqooyi bari iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada iyo dadweyne aad u tiro badan iyo ciidamada qalabka sida si weyn lagu soo dhaweeyey. Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo ciidamada maamulka waqooyi bari, iyadoo loo gudbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre intuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaanada hoostaga waxa uu halkaasi ka dhagaxa dhigi doonaa xerada ciidamada qaybta 26aad, sida aanu xogo dheeraada ku helano, iyada oo si toosa loo magacaabi doono taliyaha qaybta 26aad ee xoogga dalka Soomaaliya qeyb waqooyi iyo weliba sidoo kale ammaanduulaha, iyadoo sidoo kalena uu xariga ka jari doono mashaariic halkaas laga hirgeliyey iyo kuwo kale oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhagax dhigi doono.
Boqolaal askari oo wata hubka noocyadiisa kala duwan iyo baabuurta dagaalka ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay oo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararka ka imaanaya duleedka degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo wata baabuurta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay kaabiga u saaran yihiin degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay, waxaana ciidamadaasi hogaaminaya saraakiisha ugu caansan madaxweyne hore Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen howlgallada u qaabilsan. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxay noo xaqiijinay arkayeen ciidamadan oo wata baabuurta dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo kaabiga u saaran, waxaana la sheegayaa in magaaladaasi dhowr jah ay ka kulaalayaan, sida xogo dheeraad aan helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa guud ahaanba wuxuu bedelay taatikada dagaalka ee magaalada Baydhabo markii ugu dambeeyey uu ku hayay, iyadoo culayskiina uu saaray sidoo kale degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Bayo Bakool.